Marka waxaan isleeyahay hoos bay aaminaadii dadku ee dowladnimada ay ku qabeen ay u dhacday, waana arrin khatar leh runtii. Laakiin labaan isqaadanayn. Waxaan isqaadanayn inaad MOU-gii sii wado oo Etoobiya aad heshiis la gasho, Etoobiya ku ictiraafto, iyo inaad wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya sii wado. Labadaas isma qaadanayaan. Oo ay u muujiso inay difaaca qarannimada Somaliland daacad ka tahay oo madaxweynuhu uu daacad ka yahay, waxaa loo baahan yahay tallaabooyin macno leh inay dowladdu qaato. Ma suurtogelayso in hantidii dowladdu lahayd la iska qaadqaato. Qofka xukuumaddayda ka mid noqonaya waa inuu leeyahay sifooyinka noocaasa, waa inuu leeyahay CV-ga noocaasa, waa inuu leeyahay kartida noocaas, yacni waa inuu shuruuda dejiyaa. Madaxweynaha challenge-ka iyo caqabadda hortaalla waxa weeye, madaxweyne kastana hortaalla, dadkii guusha ku gaadhsiiyey inaad u cabaal celiso iyo in aad soo dhisto xukumad aad ku soo xulatay shuruudo cadcad. Arrimo xasaasiyahoo ku saabsan arrinta ictiraaf raadinta ayaa iminka taagan oo ay ka tagtay dowladdii madaxweyne Muuse Biixi ee iminka xilka wareejinaysa ay ka tegaysaa.
Somaliland kadib doorashooyinkii ka dhacay 13-kii Nofembar ee sanadkan 2024 oo si weyn u noqday doorashooyin si weyn loo ammaanay, kadib waxaa si weyn isha loogu hayaa oo aada looga hadal hayaa Somaliland xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, xilkana la wareegi doona 12-ka bisha Disembar ee sanadkan. Dad badan oo aqoon-yahano iyo khubro kaleba ah talooyin kala duwan ayaa u soo jeedinayaan madaxweynaha, taasoo ku saabsan xukuumadda uu soo dhisi doono iyo weliba sidoo kale fulinta ballanqaadyadii uu sameeyey iyo goobaha muhiimka u ah in markaasi focuska la saaro, aadna xukuumadda cusubi ay markaasi wax uga qabato. Haddaba dhinacayga waxaa fadhiya Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim Daljir oo markaasi hore uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, sidoo kalena hore usoo noqday agaasimihii guud ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo qorsheynta. Waxa uu sidoo kale Mubaarak Daljir uu ka mid ahaa hogaamiyihii hogaaminaysay kooxdii markaasi diyaarisay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad oo markaasi abaalmarin ku helay. Mubaarak Daljir sidoo kale waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadaha ee dalka, isagoo si gaara u dhiga cilmiga horumarinta dhaqaalaha. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xukuumadda cusub waxaa laga filayo iyo sidoo kale qorshayaasha horyaala iyo meelaha u baahan in wax laga qabto. Mubaarak, Saab TV kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee Somaliland, aqoon-yahanada, sidoo kalena xirar hore uga soo qabtay. Aragtidaada markaad ku eegto, maxaa looga baahan yahay xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro soo dhisayo, si isaga laftirkiisa xukuumad nooceeya inuu soo dhisaa looga baahan yahay?
Ugu horeyn, Cabdifataax iyo Saab TV waan dhowahay, aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa. Marka labaad, madaxweynaha cusub waan u ducaynayaa, waana hambalyeynaya. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha ku asturo. Madaxweynaha isaguna xilka wareejinaya dabcan, oo xukuumaddiisu ay ka mas-uul ahayd doorashada quruxda badan sida amniga inoogu qabsoontay ee sumcadda iyo karaamada waddanka u horseeday, isagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Maxaa laga filan karaa madaxweynaha cusub, xukuumad nooceeya? Horta qodobka koowaad aan jecelahay inaan hoosta ka xariiqaa waxa weeyaan, madaxweynaha waxaa lagu doortay cod aqlabiyada oo aada iyo aada u weyn, oo aan madaxweyne hore oo doorashooyin qof iyo coda kusoo baxay aan hore loogu dooranay. Arrintaasi laba fariimood oo isxambaarsan bay ay sidaa. Qodobka koowaad, waxay sheegaysaa in dadku ay rajo weyn inay ka leeyihiin, oo yacni dadku ay rabeen in isbeddel dhaco. Qodob labaadna hoostay ka xariiqaysaayo, haddii wixii dadku rajaynayeen xukuumadda laga waayo, digniin bay xambaarsan tahay. Marka madaxweynaha mandate weyn baa la siiyey, laakiin macnaheedu waxa weeyaan mandate-ka weynee la siiyey dadku wax weyn bay ka filayaan. Wixii weynaaye laga filayay haddii laga waayana, taasi waxay keeni doontaa in expectationkii iyo rajadii dadku inay hoos u dhacdo, dabadeedna ay xukuumadda kalsoonidii shacabka lumiso. Markaas si ay xukuumadda u kasbato kalsoonida shacabka una gudato waajibkii iyo xilkii la saaray ee aqlabiyadda lagu saaray, Waxaa jaangoynaya, walaal, waxa weeyaan kolba xukuumadda uu soo dhisaa nooca ay noqoto. Xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inay dhowr sifo inay yeelato baan anigu aaminsanahay. Sifada koowaad waxaan odhan lahaa waxaa loo baahan yahay inay technocrat government, waxaa afka qalaad lagu idhaahdo, yacni dowlad iyo xukuumad farsamo yaqaan ah oo khibrad iyo waayo aragnimo u leh shaqada iyo waajibka loo xil saarayo xubnaha golaha wasiirada. Madaxweyneyaashu markay xukuumaddooda xulanayaan, waxaa laga yaabaa xubnaha qaarkood in hab siyaasiya loo xusho, dadka qaarkoodna waxaa lagu xushaa khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo ma ku habboon yihiin shaqada loo dhiibayo. Marka horta sifada koowaad waxa weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa Somaliland maanta waxay u baahan tahay oo maaragtay halkan ay maanta taagan tahay hore uga qaadi karaa in dadka golaha wasiirada ku biiraya ay noqdaan dad, maxaa ahday, technocratisa, oo aan uga jeedo dad shaqada loo dirayo khubara ku ah oo garanaya, oo aan ahayn uun siyaasi soo ololeeyey ama mataqaanaa qof un aan siyaasi ahayn laakiin ay siyaasadda wax u dheer yihiin. Sifada labaad ee aan isleeyahay, walaal, ha yeelato waxa weeyaan, waxaa muhiima runtii dadka la xulanayo in aqoon lagu xusho oo aan afmishaarnimo iyo caannimo iyo kuma warbaahinta ku badan iyo kuma maaragtay inaan lagu xulan, laakiin in aqoon lagu xusho. Maxaan uga jeedaa? Adduunyadu tartan bay ku jirtaa. Somalilandna dee tartanka adduunyadu ku jirto ayay ka mid tahay. Adduunyada waxaa lagu tartamaya waa aqoon. Marka Somaliland waxay u baahan tahay inay dhisto dhaqaale aqoontu hagayso, waxaa la yidhahdo knowledge based economy. Markaa si dhaqaale iyo horumar ay aqoontu hagayso loo dhiso, waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaya inay aqoon inay yeeshaan. Qodobka ku xigaana waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo, walaal, khibradda. Khibraddu aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inay dadka la magacaabaya ay yihiin dad khibrad leh. Marka khibraddu waxay noqon kartaa dad mataqaanaa hore dowlad uga soo shaqeeyey, waxay noqon kartaa dad private sector ka soo shaqeeyey oo ganacsiyada iyo kambaniyada waaweyn ka soo shaqeeyey, waxay noqon kartaa dad hay-adaha ka shaqeeya xagga mucaawanooyinka iyo horumarinta, sida bangiyada horumarinta adduunka iyo Afrika iyo Qaramada Midoobay, yacni dad maaragtay leh khibrad shaqo. Qodob kaloo muhiima waxa weeyaan waxaa la dhahdaa kartida. Qofku isagoo aqoon leh, khibradna leh, baa laga yaabaa haddana in kartidiisu aanay gaadhsiisnayn heerkii loo baahnaa. Dowladdana waxaa laga rabaa inay wax deliver garayso, inay natiijooyin cadcad inay soo saarto, ummadda soo hordhigto oo nolosha dadka taabanaya. Marka waa inay dowlad kartila noqotaa, competent government. Waxa, walaal, iyaduna muhiima in dadka xukuumadda kusoo biiraya ama xukuumaddu inay noqoto xukuumad aamin ah, yacni dadka mas-uuliyadda loo dhiibayaa waa inay noqdaan, muxuu ahaa, dad aamin ah oo bulshada dhexdeeda sumcad iyo karaamo ku leh. Waayo hogaaminta marka laga hadlayo, waxaa jira sifooyin uu Qur-aanku sheegay. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Yuusuf markii xabsiga laga soo daayey ee uu la hadlayay boqorkii markaa haystay Masar ee isaga, muxuu ahaa, xabsiga dhigay, ee uu dalbanayay in wasiirka maaliyadda laga dhigo, waxa uu yidhi, Qur-aanku inoo sheegay: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Labadaas sifuu sheegtay, inuu yahay qof aamina iyo inuu yahay qof shaqada aqoon u leh. Marka cilmi iyo aaminaad, taasina, walaal, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waxaa kaloo runtii muhiima in wasiirada lasoo magacaabayo iyo xukuumaddu inay noqoto xukuumad maaragtay dadka ku xidhan, oo hadduu qofku noqdo keliya taa farsamo yaqaan oo aanu ahayn qof bulshadii connection iyo xidhiidh la leh, gaar ahaan Dee waynu ognahay oo maxay ahday dee siyaasaddeena waxay ku dhisan tahay dabcan mataqaanaa midab qabiil bay leedahay. Inkastoo dee ay tahay in laga gudbo, dee dastuurkana uu jiday in laga gudbo. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasiyiinta ama yacni xubnaha golaha wasiirada ku biiraya inay noqdaan xubno bulshada ku xidhan oo bulshada sumcad ku dhex leh oo bulshada maxay ahday saameyn ku yeelan kara oo bulshadu ay dhegeysan karto. Waayo taas waxay xoojinaysaa xiriirka ka dhexeeya xukuumadda iyo maxay ahday dadweynaha. Midna waan xusayaa, Cabdifataax, oo bulshadeenna reer Somaliland kalsoonida ay ku qabto dowladooda waxaa la odhan karaa aad bay hoos ugu dhacday. Waxaa jira marka laga hadlayo maamulka dowladnimada waxaa la yidhahda governance-ka, waxaa jira waxa la yidhahdo state citizen relationship, yacni xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo dadku waa sidee. Marka waxaa is leeyahay hoos bay aaminaadii dadku ee dowladnimada ay ku qabeen ay u dhacday, waana arrin khatar leh runtii in dadku ay dowladnimada ka aaminka baxaan. Oo maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa ama Cali ha la doorto ama Cumar ha la doortee, dadku filimayaan isbeddel iyo wax noloshooda taabanaya. Dabadeedna taas waxay keentaa dadku inay doorashooyinkan la qabanayo inay ka niyad jabaan. Doorashadan iminka dhacday waxyaabaha ugu waaweyn ee ku dhex jira waxa weeye ee ay tahay in xukuumadduna ay ka duusho dadkii isu diiwaan geliyey doorashada oo milyan iyo 200 iyo dheeraad ahaa, waxaa codeeyey 53%, sida ku cad statisticska ay soo saareen guddida doorashooyinka qaranku. Almost 50% wax ku dhow baan dadkii codayn, dadkii ay ahayd inay codeeyaan Oo isdiiwaan geliyey.
oo isdiiwaangeliyey.
Halka doorashadii 2017-kii dhacday voter turnout-ka ama dadka codeeyey 80% bay almost ahaayeen ama ku dhawaayeen. Marka waad garan karaysaa 80% iyo 50%. Waxaad markaa dareemi karaysaa in dadku aanay maxay ahayday maaragtay kalsooni badan inaanay ku qabin nidaamka dowladnimada. Nidaamka dowladnimadana de waxaa laga rabaa inuu nolosha qofka muwaadinka ah inuu taabto oo noloshiisa uu horumariyo, oo qofka muwaadinka ah adeeguu helayo iyo amniguu helayo iyo nolosha uu helayo, sharafta iyo karaamada uu ku noolaanayo inay horumartaaba la rabaa. Marka qodobkaasina waa qodob muhiima oo ay tahay xukuumaddu inaanay hilmaamin. Marka waxaan waxaan leeyahay xukuumadda ay tahay inuu madaxweynaha cusub soo dhiso sifooyinkaas bay tahay inay yeelato.
Mubaarak, sifooyinka aad sheegtay in looga baahan yahay inay ka dhex muuqato xukuumadda cusub ee uu madaxweyne Cirro soo dhisay, inta badan waxaa la ogyahay Somaliland in saameynta ugu weyn ay ku leeyihiin madax dhaqameedka. Mar haddii madaxweynihii la doorta Somaliland loo doortaaba oo inta badan tixgelinayo madax dhaqameedkii, oo waxa weeye iyaguna qeyb ka ah de aan la hilmaami karin halganka Somaliland ee doorashooyinka ay qeyb leeyihiin, xaadle ku leeyihiin, dadna ay wataan, sidee bay ugu suurtagelaysaa madaxweynaha inuu soo dhiso dad isagu uu xusho oo markaasi kartidooda eego oo applicationadooda CV-yadooda eego oo markaas uu arko qof kasta iyo meeshuu ku habboon yahay inuu yahay? Sidee bay u suurtagelaysaa iyagoo madax dhaqameedka awoodda intaa leeg ay leeyihiin?
Walaal, waa runtaayoo dee waxaynu nahay bulsho qabaliya. Baryahan dambena waxay inoo muuqanaysay kaalinta madax dhaqameedka uu siyaasadda Somaliland ku leeyahay in ay maaragtay korodhay oo saameyn muuqata ayay dabcan iminka doorashooyinkan dhacay iyo hanaankii doorashooyinka ku yimaadeen labadaba saameyn muuqata bay ku lahaayeen. Madax dhaqameedka oo keliya maaha de dabcan dee guusha madaxweynuhu kursiga ku fuulay waa dadaal wadareed. Dad badan baa maalgashaday, ganacsataa maalgashatay, oo madax dhaqameed baa maalgashaday, oo siyaasiyiin iyo kaadir xisbigaabaa maalgashaday, oo ummad badan baa taageertay, oo qurbajoog baa taageeray. Cid walibana waxay filaysaa tacabkii ay geliyeen xisbiga iyo guusha madaxweynaha Waxay rabaan horta in loo aqoonsado inay dee guusha qayb ka ahaayeen, dabadeedna waxay filayaan inay ka qayb galaan dabcan inay mataqaanaa inay dee qarankooda u shaqeeyaan, ila waa muwaadiniin dabcan dee xaq u leh inay xilal qabtaan oo mas-uuliyad qabtaan. Marka madaxweynaha challenge-ka iyo caqabadda hortaalla waxa weeye, madaxweyne kastana hortaalla, dadkii guusha ku gaadhsiiyey inaad u cabaal celiso iyo in aad soo dhisto xukumad aad ku soo xulatay shuruudo cadcad iyo karti iyo sifooyinka aan ka sheekeynayay oo maxay ahayday bulshada qancin kara. Ila dee waa lasoo dhaafay campaign-kii iyo doorashadii. Iminka mas-uuliyadda madaxweynaha u taallaa waxa weeye inuu bulshada reer Somaliland qanciyo. Marka labadaas siduu isugu miisaamaya, labadaa siduu isugu miisaamaya. Waxaan isleeyahay haddii uu hal arrin sameeyo wuu isku miisaami karaa. Halka arrin ee uu u baahan inuu sameeya waxa weeyaan inuu dejiyo criteria cad, yani shuruudo cadcad. Qofka xukuumaddayda ka mid noqonaya waa inuu leeyahay sifooyinka noocaasa, waa inuu leeyahay CV-ga noocaasa, waa inuu leeyahay kartida noocaas, yacni waa inuu shuruuda dejiyaa. Marka haddii xukuumaddiisii shuruudaha laga helo, ciddii doontaaba influence ha ku yeelatee, dee way noqon karaysaa xukuumaddii aynu ka hadlaynay. Laakiin dee haddii aanay shuruudo wax lagu xulanayaa jirin oo maxay ahday salaadiintuna ay bar keenaan, maxay ahday reeruhuna ay bar keenaan, ganacsataduna ay bar keenaan, yacni dee waxay noqonaysaa maxay ahday maaragtay xukumad ku dhisan abaalcelin siyaasadeed, laakiin dee aan ku dhisnayn ma tahay xukumad leh aqoontii, kartidii, aaminaadii iyo sumcaddii aaminaadda bulshadana ay ku kasban lahayd, horumarkii la filayay ee la rabay dalku inuu gaadhana xukumad gaadhsiin karta oo natiijooyin cadcad soo saari karta.
Adigu aqoon durugsan waxaad u leedahay dhaqaalaha oo nin dhaqaalyahanaad tahay, sidoo kale waxbarashada ayaad iyadana takhasuska sidataa. Madaxweyne Ciro goobahee baad is odhan lahayd muhiimad gaara bay leedahay oo u baahan ugu yaraan sanadka ama 100-ka maalmood ugu horeeya inuu awoodiisa o dhan u saaro si uu waxooga qabto?
Walaal Cabdisaaxow, haddaan anigu saan u arko arrimuhu siday u kala mudan yihiin haddaanu yaro taataabto oo dhaqaaluhuna uu ka mid yahay, horta arrinta ugu muhiimsan maanta uu u baahan yahay madaxweynuhu inuu ka shaqeeya waxa weeye waa midnimada bulshada. Bulshadeenu aad bay u kala qaybsantay. Kala qaybsanaanta waxaa kaalin weyn ka qaatay campaign-kii doorashada ee hadda aynu kasoo baxnay. Waxaa kaloo yaro qayb ka ahaa doorashooyinkii hore madaxtooyada iyo 2017-kii dhacay iyo qaabkii ay wax u dhaceen iyo yacni maaragtay campaign-kii la galay iyo markii dambe falcelintii muxuu ahaa ka timid guushii doorashada ee 2017-kii. Marka dadkeenu aad bay u kala qaybsan yihiin. Haddii dadkaagu ay aada u kala qaybsan yihiinna, way adag tahay inaad tallaabo qaato, ama horumar dhaqaale ha noqoto ama xasilooni siyaasadeed iyo mataqaanaa difaac wadani iyo ictiraaf raadin ha noqoto. Marka wala laga hadlayo nidaamka dowladnimadana, gaar ahaan dowladaha nugul, waxaa laynagu tiriyaa dowladaha weli dowladnimadooda aanay caga adag aanay mataqaana aada ugu taagnayn. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo state fragility index. Qodobaa jira markaa laga eego yani waddankaa dowladnimadiisu ma nugushahay mise caga adag bay ku taagantay. Marka waxaa ka mid a waxyaabaa la qiimeeyo waxaa la yidhahdo midnimada bulshada, social cohesion. Markaa si aynu fragility-ga u yarayno, maxaynu u baahanay? Waxaynu u baahanay inaynu bulshadeena midayno. Deedna markaasaa tallaabooyin macno leh la qaadi karaya oo dadku dowladnimada ay aqbalayaan. Marka tallaabada koobaad waa taa, waa midnimada bulshada. Tallaabada labaad anigu waxaan u arkaa inay tahay dhanka amniga, waayo dhaqaaluhu amni buu ku xidhan yahay. Waynu ognahay oo Somaliland dhanka bariga waxaa ka jira dagaala ka aloosan. Dagaalada ka aloosan deegaamada bariga ee Somaliland Waxay u baahan yihiin in dowladda cusubi ay mudnaan ka dhigato. Waxaan is leeyahay mudnaanta koobaad bay, mudnaanta labaad bay noqonaysaa marka midnimada bulshada laga yimaado. Waxay mudnaanta labaad u noqonaysaa dagaalada halkaa ka socdaa. Aniga aragtideeda laba midab bay leeyihiin. Midab waxa weeyaan dad reer Somaliland oo wax tabanaya oo aan ku qanacsanayn sida awoodda dowladnimada loo qaybsaday ama sida khayraadka loo wadaagay ama sida dheefta dowladnimada ay dadku muxuu ahaa ay mataqaanaa u qaybsanayaan ama ay u qaybsadeenba. Marka waxaa jira tabashooyin ay dadkaasi qabaan oo qayb ka ahaa in dagaaladani ay yimaadaan. Midabka labaad ay leedahayna waxa weeye in iyadoo foodsaaro laga dhiganayo muxuu ahaa dadka deegaanka, in dad badan oo Somaliland kasoo horjeeda madax banaanideeda iyo inay adduunyada ictiraaf ka hesho iyo in dowladnimadeedu hana qaado, dad gacmo badan baa ku jira oo dabadeed. Marka ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama dowlado kale ha noqoto ama ururo xag jir ahoo gobolka ka dagaalama ha noqoto, yacni gacmo fara badan baa ku jira. Marka eeg, dhinacna waxaad u baahan tahay dadkaagii wax tabanayay in aad tabashadoodii maxay ahayde wax ka qabato oo dee maaragtay xaaladda dagaalka ee timi laga shaqeeya dee sidii looga heshiin lahaa. Laakiin dee gacmo kaloo shisheeyaa meesha ku jira, dee waxaad u baahan tahay qarankaagiina inaad difaacdo oo aad ka difaacdo muxuu ahaa gacmaha shisheeye. Iyo marka runtii waa dagaallo in badan ujeedadoodu tahay in Somaliland lagu mijaxaabiyo. Marka waxaan aaminsanahay hal arrin oo weyn oo madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub taalla waxa weeye, weliba xiise gaara bay halkani leedahay, muxuu ahaa Cabdifatax, arrintani, arrintan ammaanka iyo difaaca qarannimada Somaliland waxay xiise gaara u leedahay xisbiyadii ay ishayeen xisbiga Waddani ee ay ku tartamayeen kursiga madaxnimada ama dadkii dee kasoo horjeeday xisbiga Waddani iyo afkaartiisa. In badan waxaa lagu eedeyn jiray xisbiga Waddani, maxay ahday, qadiyadda Somaliland daacadka maaha, dad Somaliland mataqaanaa cadowka abuga casaar la leeyahay. So in badan baa warbaahinta muxuu ahaa aada markhaati ka tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in eedaha iyo dee maaragtay dacaayadaha inta badan dhegaha dadka kusoo noqnoqday si ay dowladdu u beeniso oo ay u muujiso inay difaaca qarannimada Somaliland daacad ka tahay oo madaxweynuhu uu daacad ka yahay, waxaa loo baahan yahay tallaabooyin macno leh inay dowladdu qaato oo lagu sugayo qarannimada Somaliland iyo maaragtay iyo difaaceeda. Qodobka walaal muxuu ahaa saddexaad waxaan ka dhigi lahaa xagga horumarka dhaqaalaha, waayo labadan arrimoodba dhaqaalihii bay u yihiin, ayay u yihiin gogol dhig ama ay sees u yihiin. Arrinta dhaqaalaha markaynu eegno, adduunku dee walaal wuxuu isla waafaqsan yahay hab wadamada loo qiimeeyo oo qaarkoodna ay u noqdaan wadamo sabool ah, qaarkoodna ay u noqdaan wadamo dhaqaalahoodu dhexdhexaad yahay, qaarkoodna ay u noqdaan wadamo horumaray oo dhaqaalahoodu aada u sarreeyo. Somaliland waa wadan horumarkeeda iyo dhaqaalaheedu uu mataqaanaa aada u liito runtii. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila tusaale ahaan sarfeeyadii ama sahanadii ugu dambeeyey ee laga qaaday xagga suuqa shaqada ama heerka shaqa la'aanta. Waxay sheegayaan boqolkiiba dhowr iyo 50 ayaa mujtamaca Somaliland labor for, yani dadka suuqa shaqada ku jira, ay bilaa camal yihiin. Dhalinyarada muxuu ahaa wadankuna mujtamaca waxay ka yihiin maaragtay tiro aada u weyn, waa 70% wax ka badan waa dhalinyaro. Dee qofka dhalinyaradana wuxuu rabaa fursado nololeed iyo shaqo. Marka maadaama shaqo la'aan baahsani ay jirto, wadankana ay soo mareen carqalado fara badan oo runtii nolosha dadka iyo dhaqaalaha dalka iyo horumarkaba saameyn weyn ku yeelanayay, ilaa COVID-19 kasoo bilow dagaalada wadanka ka dhacay, muxuu ahaa mataqaanaa ku xigsii suuqyadii gubtay, xaaladda Etoobiya, yani waddanka waxaa soo maray arrimo waaweyn. Marka waxaa loo baahan yahay horta in dhalinyarada walaal shaqo in loo abuuro waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaa iyana aada u sarreysa heerka saboolnimada. Daraasadii ugu dambeysay maaragtay arrintaa laga sameeyo oo Baanka Adduunka iyo dowladda Somaliland ay wada sameeyeen, oo aan filaya inay tahay tii ugu dambeysay soo baxday intaan ogahay, waxay sheegaysaa dadka ku nool magaalooyinka 30% wax ku dhow ayaa maaragtay ka hooseeya heerka saboolnimada. Macnaheedu waxa weeye qof aan quuto daruuriga awoodi karin. Dadka miyiga joogana 40% wax ku dhow. Dadka intee biyo nadiifa cabta way yaryihiin. Xagga waxbarashada markaad eegto, indicatorska ama tusayaasha la qaato waxaa ka mid ah bulshada waddanka intee waxna qori karta waxna akhri karta, waxaa la yidhahdaa literacy rate. Statisticsii ugu dambeeyey ay wasaaradda waxbarashada soo saartay muxuu ahaa, wuxuu sheegayay in dadkeenna 42% keliya ay waxna qori karaan waxna akhri karaan. Ardaydii ay ahayd inay iskuul galaan, dugsi hoose dhexe, 32% baa gala. Waxaan kala hadlay waa figures ay dowladdu soo saartay wey. Waxaan malaynayaa dugsiyada sarena inay ahaayeen 24%. Yacni marka waxaad arkaysaa in dee dhinac waloo noloshaaba in horumarkeenu aad iyo aad uu u hooseeyo. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinta shaqada inay mudnaan noqoto. Waxaa loo baahan yahay arrinta saboolnimada iyo sida wax looga qabanayo in falowgeed la qabto. Waxaa loo baahan yahay adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada in ay maaragtay mudnaan noqdaan oo wax weyn laga qabto. Marka haddaan caafimaadka oo kale soo qaato tusaale ahaan, sanadkii waxaa inagaga baxaa caafimaadka dadkeenu ay dibadda u doontaan millions of dollars baa inagaga baxa. Haddaan xasuusto, muxuu ahaa, program la yidhaahdo Shuraako oo ay leeyihiin organizationka la yidhaahdo One Earth Foundation oo Somaliland ka shaqeeya, waqti hore oo ay maaragtay arrintaa daraasad ka sameeyeen, waxaan u malaynaya inay yidhaahdeen, haddaanan qaldanayn, ilaa 60 milyan baa sanadkii ayaa inagaga baxaa dadkeena maaragtay tegaya, muxuu ahaa, Turkey, India, Ethiopia, Malaysia, you name it. Yacni qof kastoo awoodaya wuxuu ku dadaalaa inuu dabadda inuu u baxo. Taana waa iyadoo aan ama adeegeenu aanu gaadhsiisnayn halkii loogu talagalay adeegeena caafimaadku, ama aanay dadku kalsooni ku qabin xataa hadduu gaadhsiisan yahay. Marka tusaalehaan caafimaadka oo kale waxaa loo baahan yahay in bal horta lagu dadaalo hal cisbitaal, one tertiary hospital, yeah, yacni adeega ay dadkeenu u tagaan dabadda bixin karaa. Hantida way taalaa waddankeena, ganacsatadeena samayn karta. Dowladdana waxaa loo baahan yahay inay qorshihii iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo fududayntii inay la timaado. Xagga walaal waxbarashadoo kale waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay waxbarashadeenu dabcan fidinna way u baahan in waxbarashada la fidiyo oo dadka aynu leenahay intii qofee ay ahayd inay ardaydii da'da iskuulka gaadhay tirada intaa leeg baa muxuu ahaa iskuulka gasha, dee waxaa loo baahan in la fidiyo, soo ma? Tayeynna waa loo baahan waxbarashada in la tayeeyo. Laakiin arrinta sii muhiimsane waxa weeyaan dadkeenani se u shaqo tagaan waxay u baahan yihiin in waxbarashadii farsamada gacanta in aada iyo aada kor loogu qaado, dadkana la fahamsiiyo oo laga dhaadhiciyo war haddii la rabo waddanku inuu wax soo saaro oo xoog shaqo oo wax soo saaro la helo, dee waxaa loo baahan yahay farsamadii wax lagu soo saaraya lala yimaado. Marka walaal arrinta dhaqaalahana intaas ayaan muxuu ahaa ka odhan lahaa. Waxaa kaloo runtii walaal aad iyo aad muhiim u ah arrinta ictiraaf raadinta iyo aqoonsiga oo iyaduna mudnaanaha safka hore ka gelaysa, oo de kamida mid kamida maaragtay projectska ugu muhiimsan ee Somaliland ay ka shaqeynaysay dhowr iyo 30-ka sannadood. Arrintani Iyada lafteedu xiise gaara bay leedahay, waayo waxay xiise gaara u leedahay arrimo xasaasi ahoo ku saabsan arrinta ictiraaf raadinta ayaa iminka taagan oo ay ka tagtay dowladdii madaxweyne Muuse Biixi ee iminka xilka wareejinaysa ay ka tegaysa. Waxaa ka mid ah arrinta MOU-ga ama isfahamka Etoobiya ay dowladda Somaliland la gashay oo dowladaha gobolka in badan oo ka mid ahi ay ka hor yimaadeen, oo yacni gobolka iyo adduunkaba ka dhalisay maaragtay qaylo weyn ka dhalisay. Waxaa ka mid ah arrinta Taiwan. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa waddanka Imaaraadka Carabta oo halkan ku leh maaragtay maalgashiya fara badan iyo muxuu ahaa dana fara badan. Marka waxaa ka mid ah wada hadaladii dee Somaliland iyo Soomaaliya oo iyaguna sii socday dabcan, laakiin aan wax midha ahi aanay ka soo bixin. Marka qodobka muhiimka ah waxa weeyaan, haddii maxaa heday la rabo in arrinta ictiraafka laga midho dhaliyo, laba dariiqun baa bannaan: in uu madaxweynaha imika joogaa uu dariiq ka dhigto sidii dowladdii Siilaanyo, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya ayaa ah kuwa innaga iyo Soomaaliya aynu ku kala bixi karno, ictiraafna aynu ku heli karno, inuu dariiqaa qaado, iyo inuu qaado dariiqa ah inuu MOU-gii iyo isfahamkii Etoobiya lala galay oo dowladda Soomaaliya ay aada uga cadhootay oo ay dagaal badan ka gashay, oo maxay haday haddii Somaliland sii wado aanay suurtogelayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan, inuu dariiqaa qaado oo MOU-gii uu dhammaystiro. Arrinta Taiwan, haddii aanan qaldanayn, waqti dhexdii muxuu ahaa, waan u malaynaya waqtigii ay shirweynaha qabsanayeen xisbiga Wadani, guddoomiyaha iminka iyo musharaxa muxuu ahaa la dooranayay, guddoomiyaha iminka la dooranayay baan ujeedaa, Cabdiraxmaan Cirrana uu wareejinayay muxuu ahaa guddoomiyanimada xisbiga. Waxaan filayaa inay sheegeen xisbigoodu in arrinta Taiwan aanay u arkaynin in Somaliland dani ugu jirto, ee labada ay mudnaan u arkaan inay dowladda weyne Shiinaha inay xidhiir la yeeshaan. Arrintaasi waa arrin weyn iyada lafteedu, because adduunyada laba saf baa ishaya. Labada saf ee ishaya ka aad ku biirtaaba wuxuu leeyahay cawaaqibkiisa. Marka haddii arrinta Taiwan dowladdu ay ka shaqaysa inay meesha ka saarto, macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaanu luminaynaa xidhiidhkii waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu tun weyn yahay, oo aad og tahay in dowladda nimanka xilka wareejinaysa ay tallaabooyin muhiima ay maaragtay ku guuleysatay, oo ay ka mid ahayd in heshiiska difaaca qaranka Maraykanka Somaliland lagaga hadlo oo lagu soo daro. Marka labadaa dariiq baa meesha yaalla: in MOU-gii lasii wado, arrinta Taiwan lasii wado, iyo in maxay ahaydey Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wadamada kale arrintaa kasoo horjeeda la raaligeliyo oo deedna wada hadaladii dariiqii wada hadallada la qaado. Labada in la isku wadaana way adag tahay. Waa in labadaa dariiq aad midkood waa inaad qaadaa. Marka anu waxaan isleeyahay dariiqii hore aynu haynay, ila dowladnimadu waa qori isku dhiibe, dariiqii hore aynu haynay ayaa ah dariiqa ugu dhow ee lagu gaari kara ictiraaf.
Waayahay, marka dariiqa ugu dhow waa in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya lasii wadaa?
Maya walaal, waa lasii wadi karaa dabcan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin dariiqa ugu dhow waxaan isleeyahay waa in arrinta MOU-ga ee aynu waddanka Etoobiya la galnay in heshiis rasmi ah in loo bedelo oo dariiqa MOU-ga lasii wado, dariiqa aynu Taiwan xidhiirka kula samaysanayna in dabcan lasii wado, ugu yaraan muddada dhow iyo muddada dhexe, oo mataqaanaa waxay Somaliland dabcan u fududeynaysaa inay waddamadii reer galbeedka Maadaama Taiwan iyo Maraykanku iyo wadamada kale reer galbeedkuba ay xidhiidh muxuu ahaa aada iyo aada u dhow ay dabcan leeyihiin, arrimahan ka soo kordhay xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland ay arrinta Taiwan qeyb weyn ay ka ahayd. Marka anigu wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya mabdi'iyan haddii ay muxuu ahaa sii soconayaan, waa la sii wadi karaa, laakiin labaan isqaadanayn. Waxaan isqaadanayn inaad MOU-gii sii wado oo Etoobiya aad heshiis la gasho, Etoobiya ku ictiraafto, iyo inaad wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya sii wado. Labadaas isma qaadanayaan. Marka anigu waxaan leeyahay dariiqa MOU-ga ayaa ah dariiqa ugu dhow ictiraaf lagu heli karo.
Waad mahadsan tahay, Mubaarak. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, waqtigan kala guurka ah ee labada xukuumadood ay isbedelayaan iyo labada madaxweyne Somaliland, tana quraba ma ahe, inta badan waqtiyada transitionsku ay jiraan waxaa jira boob badan oo hantida dowladda ah oo markaasi hadba xukuumadda meesha banaynaysa ay sameyso. Sidee arrimaha looga hortagi karaa si hantidii ummaddu ay wada lahayd ay baaqi usii ahaato?
Cabdifataaxo, waxaan isleeyahay, waan arkay dad ka hadlayay maaragtay arrintaa, laakiin waxaan isleeyahay arrintaa ama si siyaasadeysan baa inta badan looga hadlaa ama buunbuunin badan baa ku jirta. Oo maxaan uga jeedaa taa? Waxaan uga jeedaa wixii dowladdu ay hanti leedahay, walaal, way diiwaan gashan yihiin. Wixii dowladdu ay gaadiid leedahay wasaarad bay ka diiwaan gashan yihiin. Wixii dowladdu ay mataqaanaa hanti maaliyadeed leedahay, xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hanti dhowraha ayaa muxuu ahaa mataqaanaa ka mas-uula. Wixii kale hanti wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda yaalla waa wax diiwaan gashan inta badan. Yacni ma suurtogelayso in hantidii dowladdu lahayd la iska qaadqaato. Yacni nidaamka dowladnimadu u dhisan tahay baan ogolaanayn. Marka walaal, waxaan isleeyahay arrintaa buunbuunin badan baa ku jirta, laakiin de haddiiba la sameynayo tallaabooyinka hortaga oo laleeyahay yaanay dhicin, ama dee cases dhacay haddii jira ila way dhici karaane, dee sida loo ilaalin karaya waxa weeyaan in hay-adaha u xil saaran ee dowladdu inay waajibkooda ay gutaan, oo maxay ahaydey, haddii xukuumad markaa xilka haysay ay tagtay oo xukuumad cusub ay timi, dee macnaheedu maaha dee dowladnimada baa meesha ka baxday. Dee maaha macnaheedu. Marba cid baa maamulkii loo dhiibaya. Dowladnimaduna waa qor isku dhiib. Hantidanna xukuumadda tegaysaana male, ta imanaysaana male. Waa hanti ay dadka reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland uu leeyahay. Marka walaal, waxaan isleeyahay sida keliya dee maaragtay lagu hubin karo inaanay muxuu ahaa inaanu dee musuq maasuq dhicin ama inaan muxuu ahaa hanti la boobin, dee waa in maxay ahayday hay-adaha xilka haya, mas-uuliyadda haya, ilay institutionska wuxuun baa isbedelayaa marka xukuumad isbedelayso. Dee labada qof ee u sarreeya, saddexda qof ee u sarreeya ayuunbaa dee isbedelaya, laakiin dee machinerygii dowladda iyo dadkii shaqada waday dee wuu sii soconaya. Dee qodob kaloo muhiimana waxa weeyaan in warbaahintu ay kaalinteeda qaadato. Haddii ma aha waqtigeeda maxay ahayday kala guurka ah oo keliya, waqti walba warbaahintu waxaa la yidhahdaa waa tiirka afraad ee dowladnimada. Waxaa la rabaa meel kastoo wax qaldani ka socdaan, ama musuqmaasuq ka socdo, ama amni darra ka socoto, ama dhibaatooyin waddanka kusoo socda ay ka socdaan, waxaa la rabaa inay kaalintii baaritaanka, waxaa la yidhahdo investigative media ama investigative journalism, inay qaataan oo tooshka ku ifiyaan. Marka idinka laftiina role baa ku leedihin arrintaa.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim Daljir oo markaasi kamid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee Somaliland, xilal kala duwanna kasoo qabtay Somaliland, oo ka wareysanaynay doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo waxyaabaha looga baahan yahay xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweyne Ciro. Anigoo Cabdifataax Radeed la socodsiinayay, tan iyo inta mid lamida ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.